Arrinkaa aanu halkan u fadhinaa maanta waa arrin aanu ku difaacayna midnimada beeshana soo dooratay ee aanu ku matalo codkoodii golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiiladaba. Waajibna ay nagu tahay in aanu ilaalino awalan wa qabla kulli shay gurigeyga midnimadiisa, tolkayo midnimadooda, si aanu awood ugu helno markaa in aanu ilaalino guriga ballaadhan ee Somaliland midnimadiisa, walaaltinimadiisa, israaciisa iyo xooggiisa. Sidaa la ajligeed guddidii lagu doortay ee dhaqameedka ahayd ee matalaysa reerkan isaga ah Hargeysa Maroodi Jeex ee loogu ambaqaaday kalsoonidooda Buurta Gacan Libaax ee ay ugu dambeysay in mandate la siiyo bishii Oktoobar magaalada Burco. Guddidaa oo ah guddida keliya ee u haysata mandate-ka jumhuurkiina soo doortay in ay iyagu mas'uuliyadda dhaqan ay leeyihiin ee reerka, wixii ku saabsan siyaasadna ay u jiraan axsaab siyaasi ah oo kala jaad ah. Guddidaasi waa guddida aanu qof kasta oo na soo doortay oo aanu ku fadhino codkiisa matasha, maadaama annagu aanu matalo codkii jumhuurkiina soo doortay. Midnimada iyo dadnimada iyo walaaltinimada iyo xoogga weji walba ha ahaatee ee Garxajis waxa uu u yahay faa'iido Somaliland oo dhan. Kala daadashada iyo kala furfurka iyo kala tagga Garxajisna waxa uu u yahay dhibaato Somaliland oo dhan. Ciddii markaa doonaysa in ay Garxajis kala furfurtaa, waxa aanu leenahay Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlih. Ma baabiiyo ayuu Ilaahay yidhi khiyaamada xumi ilaa iyo ciddii ay ka timi mooyaane. Waxaanu ka sii qaadaynaa xoog, waxaanu ka sii qaadaynaa commitment, waxaanu ka sii qaadaynaa walaaltinimo. Waxaanaanu u sheegaynaa cid kasta oo uu soo gaadho codkaa madaxda halkan maanta joogta in aanu u midaysannahay.
Xildhibaanadan waxay ka soo jeedaan beesha Garxajis, waxaana soo doortay beeshaa. Beeshaasna waxay ku soo dooratay inay ku matelaan golayaasha. Ayaamahan waxa socday waxaan beesha Garxajis ku wanaagsanayn. Annagu waxaanu raacsannay oonu taageersannahay guddidaa saddexda jeer mandate-ka haysata: Maroodi Jeex, Gacan Libaax, Burco. Garxajis weynaana doortay guddidaa. Guddidaasina waa guddida Garxajis muhiimka u ah ee lafdhabarta u ah. Guddi kale oo waxaan ku idhi meel laga soo buulbuulayna shaqayn mayso. Waxa weeye maanta wuxuunbaa lagaga bixi karaa midnimo. Waxaan leeyahay Garxajis maanta aanu midowno, danteenna aanu midowno, dantan yar ee gaarka ee la watana aan faraha ka qaadno.
Waxa keenay xaalado maalmahanba taagnaa oo aynu muraayadaha iyo miidiyahaba aynu ka arkaynay oo saamayn dalkan ku leh, beeshanna saamayn ku leh, hase yeeshee aan noqonaynin wax sii socon karaysa. Waxaa weeye haddaba arrintaas sidaynu ka warhayno, waxaa jirta reerku dhaqan buu leeyahay oo guddi madaxa oo salaadiin iyo cuqaalba leh ayuu leeyahay oo soo jireena oo la doortay sida loo doortay xubnahan golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba. Iyaga ayaana dhaqanka matela odayaasha inoo dhaqanka ah ee ah guddida Garxajis ee aa wada garanaysaan. Guddidaasi sidaa xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay waa guddidii lagu doortay Maroodi Jeex, hudheelka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa, tii lagu doortay Buurta Gacan Libaax, tii lagu doortay Burco.
Waxaanu leenahay dhammaantiin idinkoo horu midaysnaa debad iyo gudo, siyaasi iyo dhaqan, culimo iyo cuqaal, midnimo waa inoo sidii aynu ahayn. Waxa la sheegayo ee gacanku rimiskee la samaynayo xukuumadda iyo maamulku ay samaynayaan ma aha waxaynu shaqo ku leenahay. Shacabkiina soo doortay waxaan leenahay oo aan u sheegaynaa madax dhaqameed iyo guddi uu guddoomiye u yahay guddoomiye Cadde Gude baa inoo ah guddidii reerku ee mandate-ka haysateen isku ogeyn. Taa waxaan leenahay shacabkiina soo doortay ee aanu ku matelaynay golayaasha. Qodobka labaad waxaan leeyahay xukuumadda uu Muuse Biixi hoggaaminayo, madaxweyne, way dhaaftay xilligii lagu shaqayn jiray kan ka daba rar, suldaan suldaan ka dabagee, guddi guddi ka daba samee. Waxaa shacabka reer Somaliland uu ka ilbaxay. Hoggaamin qaran baa lagaa sugaayey, xaaladda dalku ku jiro si aad uga saari lahayd baa lagaa eegayey, horumar guud baa lagaa filayey. Lagaama filayn inaad ku soo hoos noqoto beelihii iyo ummaddii aad midayn lahayd, taladaadu inay noqoto kan ka dabagee, guddi guddi u samee. Guddi guddi loo sameeyey horaa looga soo ilbaxay. Qaranka Somalilandna waxa uu ka ilbaxay. Waxaan ku odhan lahayn shaqadaadii waa janaralka guud ee dalka si aad u hoggaamin lahayd.
Waxaynu ognahay Laascaanood oo aad iyo aadaan uga xunnahay dhammaantayo dhibta ka dhacday, qaladkaana qeyb weyn dowladdu ku lahayd oo shaqadeedii markii hore aanay qabsan. Maantana waleedda rugta xaajadii bay maraysaa. Maanta waxaad moodaa in beeshii 94-kiina ay ku dhacday tayna ogeyn ee ka sabirtay qaadatay ee ergada ilaa Dhulbahante ka yeeshay ee la heshiisay dowladdii iyo shacabkii Somaliland maalinta een caban een waxba sheegan ee maanta ku dhex joogtaa. Haddaba rag ilaa qaaxa laysa soo eeday oo aanaan garana beesha waxa loogu daadiyey oo nasiib badan ayaad mooddaa inay wax kale ka daydeeyaan. Maanta beeshani waxay leedahay dhaqan ay dooratay oo lagu doortay Maroodi Jeex oo guddida ah oo eed wada ogtihiin aynu ognahay. Waxaa haddana shirkii ballaadhnaa ee haddii aan laba kuu rooyahay Gacan Libaax ayaa haddana dib loogu doortay. Kan imika Burco ka dhacay Oktoobar 22-keedii ayaan filaya, soo mahayn? Haddana dib baa loo jadiidiyey. Waana halkaasaa laga arkayaa inay beeshu dhatay. Anigu xitaa waxaan ahaa shakhsiyaadkii ka hor jeeday, hadda waxba lama qaranaya, waa run weeye. Laakiin maanta dee waa ku soo biiray esanantaba, dee ilaa Xamar baa laga soo ciyaar gudayay. Marka xaaladdu adkaatay, xaaladdu markay adkaatay ilaa iyo shaqo leh, dee waa kuwan Ibraahim Guuleed iyo raggii mustaxiil ka soo tallaabiyey, kabuhu goyn ilaa intii laga keenaya Awaare raabraabada u soo gelayay. Haddaba iminka waxa weeye haddii beeshan ay kala socon jirtay, haddii kaleba Khadar Guniyo waa raabaraabihii ugu dambeeyey ee soo galay, haa diyaara.
Ujeeddada shirkayagu waa ujeeddadii hore loo sheegay. Mudane madaxweyne, waxaad la socotaa ood og tahay waxa ka dhacay gobol ka mida gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland ee Sool. Waxaad la socotaa dhimashada badan iyo dhaawaca badan ee gobolkaa ka dhacay, iyadoo ay sababtay khalad ka yimi maamulkii aad diratay ee aada nabadaynta u diratay. Dhimashadaa iyo dhaawacaa badan waa laga baaqsan lahaa haddii la heli lahaa talo wanaagsan. Nasiib darro may dhicin ee way ku fashilantay dowladda arrintaa, waana ka xunnahay. Caano daatay dabadood la qabay, wixii dhintayba ha dhintaane, iminkiiyo talo ayay u baahantay. Waxaannu madaxweyne kaa filaynay inaad maanta wadajirka Iyo midnimada Somaliland aad ka hawl gasho. Waxaanu kaa filaynay in meel looga soo wada jeesto waxyaabaha jira iyo dhaca iyo khaladaadka waddanka ka socdo oo dhan, in meel looga soo wada jeesto oo dalka la wada difaaco. Waxaa nasiib darro ah oo aad u xun inaad ku soo hoos noqoto beelihii Somaliland ee aad cududda iyo xoogga iyo midnimada ka sugaysay, oo aad u kala qaybiso kooxo iyo guddiyo. Aday kaa xumaanaysaa, midnimadii dalkay ka xumaanaysaa, wadajirkii Somaliland bay ka xumaanaysaa. Waa fashilaad labaad oo kaaga timi gudihii adiga iyo ciddii kula talisayba. Waanu ka xunnay madaxweyne, waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad xaqaa'iqa u soo noqoto.
Garxajis wuu midaysan yahay, wuxuu ku xildhibaanadiisaa midaysan, bahda dhaqankiisaa midaysan, shacabkiisaa midaysan, qurba joogtiisaa midaysan. Waxaan u malaynayaa innagiiyo madaxtooyadu inaynu surrannay. Waar wanaag baa lala doonayaa Somaliland, wanaag baa lala doonayaa. Waanuu soo dagaalanay, qaar ku faanaan. Waar kuwii u soo dagaalamay waa kuwii dhintay, waar kuwii u soo dagaalamay waa kuwii carruurtoodu Hargeysa ku baktiyayso. Adeer, xukuumadda iyo waxay qooshayso waxaanu u sheegaynaa, haddii cadaaladdu baaba'do cadaalad daraa imanaysa, cadaalad darradana raggu way kala adkaan doonaan. Waar bahda dhaqanka noo daaya, xukuumadday bahdayada dhaqanka noo daayo, faragelinta ka daaya, siyaasiyiinteeda farageliya. Waa kaa ina gumbo idinka soo noqday isagoo yaaban. Adeer, bahdayada dhaqanka noo daayo oo layskama farageliyo dhaqanka iyo dumarka, waa ceeb. Bahda dhaqanka iyo dumarka layskama farageliyo. Annaga nala dagaalama, annagaa siyaasiyiina oo idin waxaad leedihiin garanayne. Qolooyinka u shaqaysa xukuumadda ee beeshan ka soo jeedana, istaxi calaa nafsaka, xishooda oo beesha dhaqanka, bahda dhaqanka ka xishooda oo giib waaxitaani shaqo kale la kaalaya oo dadka wax u qabta. Garxajisuu midaysanyey, waanu midaysnaanayaa. Waxaa maalintan dhaweyto la qooshayna waxba kama jiraan. Waxaa lagu midaysan yahay xildhibaanada la doortay, waxaa lagu midaysan yahay bahda dhaqanku, bahda dhaqanku dadkii ay dooratay ee Gacan Libaax lagu doortay, ee lagu doortay Burco 22 October ayaa dib loo ansixiyey. Ka imika dooranaya waxaa la idhaha dimuqraadiyaddu ceeb maaha, beesha dhexdeeda waa la ysdooran karaa, laakiin waxay leedahay dastuur. Dastuurkay leedahay waxa weeyaan in shirbeeleed la qabto, dadka la isugu yeedho, Garxajisoo dhammi joogo, deeto ciddii la dooranayo lagu xusho. Shirka Garxajis baanu joogno lagu xusho.